Qofku hadduu soomo bishaan u bilaabo, ku talagala inuu soomo, acmaasha waaweyn ee bishaan dhex yaalla ilaa lix baa ugu waaweyn. Kan koobaadi waa asiyaam, inuu soomo. Kan labaadi waa alqiyaam, taraawiixdii inuu la yimaado. Kan saddexaadi waa kahratu qiraa'ati alqur'aan, qur'aanka akhriskiisa inuu badiyo. Kan afraadi waa alictikaaf, inuu ictikaafo intuu awoodo inuu ictikaafo. Masjid meel ahaynna laguma ictikaafi karo. Kan shanaadi waxa weeya kahratu sadaqa, sadaqada bishaan Ramadaan inuu badsado oo ku didaalo. Kan lixaadina waxa weeyaan addahaabu ila alcumra, inuu qofku cumrada aado. Waa kan nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: cumratun fii Ramadaan tacdilu xijatan maci, aw kama qaala sal slam. Cumro la guta bisha Ramadaan waxay u dhigantaa xaj aniga micigayga qofku uu ila xajiyey ayay u dhigantaa. Acmaashaas waaweyn iyo acmaal saalixaad ahoo fara badan oo dikriga Ilaahay iyo alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, dalabulcilmigii uu ka mid yahay, khayrka faraha badan oo kale ay ka mid yihiin, waa inaad qayb xoog leh oo xoog leh ugu tala gashaa bishaan inaynan ku dhaafina ka faa'iidaysataa. Nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu tilmaamay oo inoo sheegay: idaa dakhala Ramadaan, haddii Ramadaan soo galo oo ugu dhasho, acmaasha imaanaysa fiiri: futixat abwaabu aljanna, jannada irdaheeda waa la furaa. Wagulliqat abwaabu jahannam, jahannamo irdaheedana waa la xiraa. Wa sulsilat ashayaaiin, shayaaiintiina waa la katiinadeeyaa. Bishaana wadata fadliga isaga ah. Sanadkao dhan shayaadiintii waa yaacayeen, jahannamo irdaheedu way furnaayeen. Bishii way timid, jahannamo irdaheedii waa laga xiray, jannada irdaheediina waa lagu furay, shayaadiintiina waa la katiinadeeyey. Xadiidka kale nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam: idaa kaana awalu leylatin min shahri Ramadaan, habeenka ugu horreeya ee Ramadaanka hadduu ahaado oo la gaaro, sufidat ashayaaiin wa maradat aljin, shayaadiinta waa la katiinadeeyaa, xarkaa lagu xidhaya, waa la dabrayaa, iyo jinka kuwiisa maradada ah, waa kuwa sharta badan ee ifsaadka badan, oo jinka waa la xidhahaya. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga: wagulliqat abwaabu annaar falam yuftax minha baab. Naarta irdaheedana waa la iskugu dhifanayaa albaabada, hal albaabna la furi mahayo. Maxaa saddexeeya? Wafutixat abwaabu aljanna falam yuglaq minha baab. Jannada irdaheedana waa la furayaa, iridna la xidhi mahayo. Saddexdaas waxaa daba yaallaa nidaa min Allah, dhawaaq xagga Ilaahay laga naadinayo: yaa baagiya alkhayri aqbil wa yaa baagiya ashari aqsir. Qofkii khayr doonayow soo qaabil, jannada irdaheedii waa lagu furay, camalkii aad ku geli lahayd gal oo diyaarso. Haddii dadi saaka soo kal lahaan oo la ballamiyo, albaabkaas marka la furo baa la gelayaa la yidhaahdo, waxaana la bixinayaa xoogaa mucaawino ah oo shilimaad ah, dad baa soo dheelmanaya oo dhoobanaya sida loo buuxo. Markay maqlaan albaabada shanqarteeda furidda horeba, kuwaas sii diyaargaroobaya. Hal mar marka la ballaqana waxaa laga yaabaa in raxan raxan la isku dul fuulo, orod la ordahayo iyo yaacid la yaacahayo. Albaabkaa la furay ee xoogaaga mucaawinada la qaybinahayo ayaa la isku buuranaya. Maxaad u malaynaysaa arxamu araaximiin, khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii u naxariisanayay oo khasaa'intiisu ay buuxday, oo sanadkii bishii Ramadaan marka uu yimid albaabadii jannada inta laguu furay lagu naadiyo lagu leeyahay imow?
Adiguna aad ag maraysidoo xagga iyo xagga aad u dhaafaysid, maxaad u malaynaysaa? Waa albaabka furan, ma ahan waxa furay bani aadam, ma aha. Wixiise hadduu bixiyo oo bixiyo odhanaya iga taga, inkaar haydinku dhacde, wixii aan haya way dhammaadeen, xaggee ka keenaa, ma aha. Waa meel haddii la galo aan weligeed laga dhimanahayn, laga doqoobahayn, laga jiranahayn ayaa albaabadeedii la ballaqaya. Markaasaa waxaa loo naadinayaa khayr qofkii doonayow soo qaabil, wayaa baaqiya shari aqsir, qofkii shar iyo fitno doonahayow gaabso, ka gaabso. Maxaa yeele naarta irdaheedii waa lagaa xihay, adigu ha doonanoo ha gargaraacin oo ha aadi. Albaabadii jannadaa laguu furay, naartii waa lagaa xihay, war sharta ka gaabso oo ka sharta ka soo laabo. Shayaadiintii waa lagaa katiinadeeyey, war naftaada ka adkow. Walilaahi cutaqaa'u min annaar, Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa uu naarta ka xoreeyo. Ma tobanka hore miya, tobanka dhexe miya, ma habeenkaa habeenada qaarkood miya? Maya. Wadaalika kullu layla, waa habeen kaste baa Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa uu naarta Ilaahay ka xoreeya. Allah inagu daro. Haddii marka habeen kasta naarta la iska xoraynayo oo Ilaahay cadad uu garanayo tiradooda Ilaahay ka xoraynayo, haddaan habeenkii koowaad lagugu darin oo kii labaad lagugu darin oo kii saddexaad lagugu darin oo 30kii beriba ay dhammaatay adoo aan layskaas naarta laga xoraynaya aan gelin, so axad hoogay oo hoogay oo khasaaray ma tihid.